Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Sheffield ee gobolka South Yorkshire ee waddanka Britain. Magaalada Sheffield waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waddanka Britain ee Soomaalidu ay ku leeyihiin taariikhda aada iyo aada u faca weyn, waxaana lagu qiyaasaa in muddo 100 sannadooda dadka Soomaalidu imika ay ku noolaayeen magaaladan Sheffield. Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud ayaa ka mid ah ragga Soomaalida ah ee muddada dheer ku noolaa magaaladan Sheffield, welina degan isla magaaladan. Xaaji Cumar, aada iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Mahadsanid, waad mahadsantahay.
Xaaji Cumar, goormaad soo gashay aduu halkan?
Baaraka Allah fiik. Shalay waxay ii ahayd 64 sano, shalay bay ii ahayd.
Shalay bay kuugu buuxday 64
64 sanaa shalay igu buuxay.
Xaggeed ka soo tacabirtay waqtigaa?
Waxaan ka soo tacabiray hawdka Burco, oo haddaad eegto Ariel TV waxay iga qabteen 2019-kii. Taariikhdayda oo dhan halkaasaan ku qoray. Halkaasaan ka sheegay. Markaas 57-kii baan Cadan imi, 59-kiina Ingiriiskaan imi. Intii ka horreysana xoola dhaqataan ahaa, geel iyo adhi. Libaax baan ka iibiyey beer. Taariikhda haddaad doonayso inaad
Waay, sideed uga iibisay markaa beer libaax?
Meesha la yidhaahdo Xagar Boodhle ayuu habeenkii naga helay libaaxu, waxba noo yeelin. Subaxii buu dareero u dareeray geel arooraan wadno xaggii beer ee aanu qabanay, raaskiisa baan raacay.
Haya haya.
Dabeetana waxaan arkay gurigii uu galay, magaca la yidhaahdaba meeshii uu galay baan arkay. Markaan isa soo taagay ilinka, waxaan arkay ilmo yar oo soo fadhiya halkaa dambe oo libaax yara. Waa gurguurtay. Dhabtaan ku soo qaatay, waa ka soo baxay, waa raad gatoo dureemadan ku raad gatay. Geelii baanu dhingada ku dhufano, geel kale ku daray si aanu libaaxu noo helin. Beer baanu keenay habeenkii. Subaxii baan keenay beer oo waa libaax yar oo dhalaya iibsanaya anoo dhabta ku sida. Waa laysu soo baxo, waa la yaabay. Waxa la yidhi libaax mayo? Haa, waa libaax yaroo dhala. Nin baa yidhi maxaad siinaysaa? Waxaan miyaan garanayaa libaax waxaan ku iibiyo?
Haya haya haya.
Rubad iyo barh ba qaadanaysaa buu yidhi. Haa baa isii rubad iyo barhka. Dee halkan aanu dukaanka galayoo timir iyo subag baan ka soo qaado. Naftaydii aan khatarta geliyey intaasaa igala weyneyd aanu cunnay markaas timir iyo caano, anigii ninkii kala geela ila waday.
Xaaji Cumar oo taada gartay, laakiin ninka kaa iibsanayay muxuu markaa ku filayay libaaxa dhasha?
Kolley waan yaraayo, waxay ahayd abaartii la odhan jiray Sigacse. Waxaan filayaa inaan 12 jir ahaa. Ma garanayo wuxuu ku filay, laakiin aniga waxa i qusaysa in layga iibsado, waxaan cunana aan siisto. Intaasay igu filayd. Libaaxu waa igu quracan lahaa hadduu helo subaxii, laakiin maanta oo aynu joogno daa raadaan raadiyo oo dhinacu u socdo walaanan u kaceen walayga.
Xaaji Cumar oo berigaa aad geli jiraahay, libaaxu miyuu ku badnaa dhulka?
Wax waliba waa ku badnaayeen, aan xoolaha iyo dadka ahayn, wixii kaleba waa ku badnaayeen. Ugaadha ari baad moodi jirtay dhulka la yidhaha meesha banankii la odhan jiray, maxaan ku gubad xariir iyo buulale iyo waa dhulkii la degi jiray. Ugaadhu sida ciidday ahayd, biciidku ahaa, gorayadu ahay, waraabuu ahaa, libaaxu ahaa, ku badnaayeen. Laakiin dee adigiyo bahaluhu isku mid baa tihin oo waxaana la baray habiqina. Marka mid hoosiyo mid sare midna ka biqibaysid. Libaax haddaa iska hor timaadaad waad la dagaalamaysaa, ma cararaysid. Haddii kale haddii lagu yidhaho waa fule, naftaa kaa baxaysa. Marka finish bay ahayd.
Finish bay ahayd berigaa haddii lagu Fule.
Marka badwigu ma yaqaan waxa dhiiri waxaan ahayn wax kuma dila. Waa inaanu cararin. Haddii waxaa lagu odhanaya hablo kula hadli maayaan haddaad fule noqoto. Ha, marka waktigaas waxaan ahaa nin yar, wax kasta waa ka adkaa ilaa laba shay. Qorigii la odhan jiray jidjid geedka ama rifle Maraykan ma qaadi kari jirin. Waa wadaanta laga soo saarayo ceelka oo laga gooyey bahasha garan liig garanuugta la yidhaha, waa ninka lab iyo iyo qorigaa rifle La isticmaali jiray.
Iyo qorigaa ee berigaa la isticmaali jiray.
Labadaa shay kama
Da-daaduna imise jir baad ku qiyaastaa waqtiga, Xaaji Cumar?
40-kii baan dhashaa la yidhi. Marka waktigaas waxaan filayaa 12 jir inaan ahaa. Geela waxay la waday nin walaalkay afar, isaguna afar guu iga weynaa. Marka waxaa
12 jirku berigaa mudakar buu ahaa miya, wax lagu aaminayo?
Reemiyigu waa mudakar. Waxa aan imaka qurbaha Aan kaga nabad galay waa wixii aan la soo galay, barashadii iyo wixii laysoo baray miyi aan ka bartay iyo waalidku waxa iyo dadku waxay soo bareen iyo xitaa naftayda adigaa arkaya aada lahayd mabaad dhaqaaqin.
Haya.
Marka miyigu waktigaas waxa uu ahaa runtii xerada wax lagu barto ayuu ahaa. Waxyaabaha qaarkood aan la yaabo waxa weeyaan, waad maqashaa had iyo jeer qabyaaladda, waad maqashaa qabyaaladda. Waxa fahma oo garta qofkii miyi ku koray ee laba beelood u dhexeeya qabyaaladda waxay tahay.
ayaa Macnaheeda yaqaan.
Ayaa macnaheeda yaqaan, waayo dagaal baa jira, waa la isboobayaa, waa la isdhacayaa, hub baa la isu qaadanayaa. Marka qabyaaladdu waxay kugu kaliftaa geelii oo aada soo xeraysay, intaa aada waddo makhribka waxaad isleedahay rag baa hareeraha kaga jira. Markaad xerayso yaad cararaysaa, kob gelaysaa, kobkii waxaad ugu gelaysaa ama libaax ama waraabe ama bahal hoose. Halkaa waxaa ku gelisay qabyaalad iyo baqdin baa bahalkaa kuu geysay. Dadkan imika way iska hadlayaan, laakiin qabyaaladdu waa ta laba reer isu keenaysa ay isdilayaan, dabeedna tuhunkii midna aanu seexanayn habeenkii. Taa weeyaan qabyaaladda waxa la yidhaahdaa. Haddaan sii wado, qabyaaladda waxa saari karo, kaa saari kara diinta Islaamka oo aad fahanto diinta Islaamka. Aniga 66-kii ayay iga baxday, xajkii iigu horreeyay Carafo istaagay.
66-kii.
66-kii baan xajiyey. Carafo markaan istaagay, ragaan ku taamayay inaan dilo, walaaladay dilay. Markaan yidhi Ilaahu dembiga iga saamax, dee iyaga maxaan ka yeelaa? Ma kuwa maahaane inta kale iga saamax baan idhaahdaa, dee wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan idhi Ilaah wixii dembiga aan galay iyo waxa niyada igu jirayba Ilaah iga saar. Markaa ragga markaan arko rag kale u hiilinaya, waxaan ku idhaahdaa oo aan mathalan aan isxigno, waxaa waniga hubkan iska dhigay ayaad isticmaalaysaa, ayaa iska dhig hubka, ha igu soo celinine. Marka qodobka haddaan halkaa kaaga hadlo waa ka midda kale. Dee reemiyi baan ahaa, waxaan dabi jiray ugaadha oo noo ahayd cunto aan ku noolaano. Habeenkaa lagu badnaa saddex sakaara iyo dabtaag baan soo xereeyey. Waxaan ahaa wiil yar, waxaan qori jiray kooraha, waxaan qori jiray tiirarkaan iibin jiray, tiirarka maqaayadaha waxaan iibin jiray, maxaan ku idhaahdaa, dee wax fara badan.
Waktigaa, Xaaji Cumar, oo haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, ilmaha yara miyiga ku dhashaa goormuu ciidamin jiray oo uu ciidanka reerka ka mid noqon jiray?
Aan kuu sheegaba, horta fartaydan go-an maaragtaa, 4 jir markaan ahaabay go'day oo mid baa gudina kaga dhuftay. Xasuustayda horta halkaas ugu horreysay 4 jir aan weli xasuusanahay. Markaad tidhi goormuu ciidaminayaa, waktigaasaan 4 jirka ahaa, aniga oo aanu wada deganay reero ayaa waxay odhan jireen maqasha raac oo dawcada ka ilaali. Dabeed anna waxaan odhan jiray mid waliba dhure burcada ayaad isiinaysaa. Dhure waa kii waa fandhaalkii weynaa. Marka dee waan dhex mari jiro, wax yaroo gaabana waxbaba ka dheerayn maqasha ayaan ahaa. Dabeedna tii isiin weyda dhurihii maanta ilaa horaan lagu heshiineeye, waxaan carruurtaa maqashaada dib u raaci maaya, kaxayso. Markaasa laygu qosli jiray. Marka waa lagugu ababinayaa, waa lagu barayaa. Waxaa ugu horeysa naylaha shaqa aad qabato oo lagu diraya dawacadii. Marka is aragtaan waxaa laga yaaba inaanad fahmin oo aad iska ag taagan tahay oo ay neefkaa qaadato. Markaasaa reemiyigu ay ku bilaabaan carruurta. Midda kale, waxay kugu bilaabayaan markaad yar tahay baa lagu odhanayaa ku dhufo, ku dheh.
Ku dhufo oo
ku dhufee, ku dheh, iska celi wax. Dagaalka reemiyigu halkaas ku bilaabaya.
Xaaji Cumarow, ta magaalada maanta haddaynu u nimaadno, kaalin qaad dee da-dee lagu noqdaa imaka?
Reemiyigu waxay odhan jireen ree magaaluhu kaaliqaadba ma noqdo wax kasta.
Waa markay durayaan dee reer magaala.
Waa Markay durayaan waxay odhan jireen reer magaalku qof dhanba maaha bay odhan jireen. Marka reer magaalaha waxaad is odhanaysaa maantadan lafteeda 30 jirka, 30 jirka reemiya ee reer magaalaha ah iyo 10 jirka reer miyiga badwiga ah, maaha kuwa magaalada, badwigu waa isku caqli baa laga yaabaa. Maanta saasay yihiin baa laga yaabaa. Halkanba kuwa beeraha caruurtoodu waa mudakar. Afarta aroordaa la kiciyaayo, la yidhahaa beeraha soo fala ama ka soo shaqeeya lagu yidhaahdaa. Taraktarkay wadaan, baabuuraday wadaan, wax oo dhan bay wadaan, waa mudakar. Marka waa qolada beeralayda weeyaan, kuwaasoo waa sida badowday u shaqeeyaan.
Xaaji Cumarow, Cadan waxaad ii sheegtay inaad 2 sannadood soo joogtay. Nolosheedu sidee ahayd berigaa?
Horta Cadan Berberaan ka soo galay, dooni baan kusoo galay, tuugaan kusoo galay, afma oqoon. Cadan markaa horta kama shaqayn jirin wax weyn, laakiin doobi wax la odhan jiray, doobi oo ahaa dharmaydhka, niman ka shaqayn jiraan caawin jiray. Marka waxaan odhan karaa Cadani jannay ahayd waqtigaa, janno tagaasidaad raacayso, cuntadaad cunayso, gaadiidka, si walba. Waa waqtiga Ingiriisku xukumayey.
Soomaaliduna waa ka muuqdeen, soo ma?
Soomaalidu iyadaba haysatay. Markaa 57-kii ayaan soo galay. Waktigaa waxaa jiray Soomaalidu nimanka madaxda abay u shaqayn jireen, rag baa cook ahaa, hebel waa cook baa la odhan jiray. Laakiin waxyaabaha aan la oqoon, cook ha ahaadee horta muxuu kariyaa? Isweydiin weeyaan, muxuu sameeyaa? Dee wuxuu sameeyaa wixii gaalku cunayo. Oo gaalku muxuu cunayaa? Dee subaxii egg and bacon wax la yidhaahdo, khansiir iyo iyo beed ayuu u samaynayaa.
Haya.
Haddana hebel markuu ka yimaado la odhan jiray, "Waad soo shaqaysay, wax naga sii." Marka lamaba aqoon wax xaaraana iyo wax xalaala, waa lasoo wada shaqeeyey. Marka anigu nimankaa doobigaa la odhan jiro, dharmaydhka, oo kuwa waxaan kasoo bartay kaawiyadda ayaan kasoo bartay. Waxaan kaloo Aad iyo aad oo la yaab yahay.
Oo berigaa dee xirfad weyn ahayd.
Marka halka kalaan soo galay anigoo yar, aniga maaragtay kawa Shafiil ayaa iigu horreysay ilaa 62-kii baan Shafiil haddana ka guuro, 93 baan kusoo noqday markii reer kale soo kordhay. Marka waxaan kaloo kasoo bartay, waxaan odhan jiray, "Magacaygoo saddexaan ii sheega." Fartii markii lay baray, dee aniga sumad buu ii ahaa, ilaa wuxuu kala yahay A iyo B iyo waxmuun kala garanaya ah. Maalintii u horreysaan soo galay halkana la yidhi, "Magacaaga qor," dee xariijintii sumadii geela ayuuma qoray.
Haya.
Wixii isdaba yaalo aad moodo subxaanyo subxaanyo, ninkii yaqaan baa yaqaane, ayaan qoray. Markaa Cadan 2 sanaan joogay. Wax aan ka bartay, dee dadkii waa arkay, gaaladii waa ku dhiiraday, laakiin waxaan ka bartay oo layga baray jis amaan ka sidan jiray oo isaguna aan badnayn. Markaa Cadan sidaasaan kusoo dhaafay.
Halkan markaa sideed kusoo gashay?
Halka kan diyaarad waxaan kasoo raacay Cadan ilaa Jabuuti, Jabuuti markab ilaa Faransiiska. Halkan markaa Calais baan kasoo degay, Dover halkaasaan kasoo galay, London baan habeen hoyday, Shafiishan meel u dhow Stephen 6 habeen joogay. Habeenkii toddobaadna Shafiil baan imi. Shafiil 61 waxaan ka guuray 62-kii oo Manchester u guuray. Haddana 93-kii baan kusoo.
Noloshu sidee bay ahayd beriga aad halkan soo gashay, Xaaji Cumarow?
Berigaan halka soo galay, horta waxaa jiray, haddaan kuu sheego, dadka soo galay dad badweya bay ahaayeen oo reer waqooyi ah oo ah reeraha Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo waxoogay Warsangelaya. Intaas bay ahaayeen dadka soo galay. Dad wada badawe baanu ahayn, dad Soomaali asliya ayaanu ahayn, Soomaali runa ayaanu ahayn, dad badweya oo geesiyiina ayaanu ahayn. Way jireen dad Jabuuti iyo reer magaale ahaan Hargeysiya kasoo galaan badnayn. Markaas diinta aad arkayso, annaga waxaa nagala wanaagsanaa magaca Soomaalida oo aan ceebe raacin aanu ilaalino.
Dhegtaa ilaalin jirtay.
Dhegta ayaanu ilaalin jiray iyo magaca. Waxa kaloo aanu ahayn rag wada geesiyiina oo dagaalyahana. Halkan haddaan soo gallayna waxaanu ahayn dee dad aan furfurnayn oo dadka aanay isaqoon. Markaas dee daarahan Shaafiilba waxbaan ka dhisay waqtigaa.
Markaa badda maad gelin, Xaaji Cumar oodu?
Waqti dambaan galay badda markii sheekadii badatay. Nimanka seamaankii goorba halkaanu tagnay, waxaanu tagnay New York, waxaanu tagnay maxaan ku rahaa, New Zealand, waxaanu tagnay xaggan. 73-kii baan waaba la eeg waxanay.
Adiguna ka wardoon.
Adiguna ka wardoon.
Waay.
Markaa 73-kii baan Cardiff ka galay. Markabkii u horreeyey markaan fuulay, beenna waxaa noogu horreysay horta, been waxaa noogu horreysay cashuurta taxiga. Kii yimaadaaba laba caruur iyo naag buu leeyahay.
Beenta labaadna waxay ahayd
Marka waa si cashuurta laydinka khafiifiyo.
Hayo, dee aanu reerkii ilaa lacag baan meesha u nimi, wax kale waan Ha, lacag baan u nimi.
Haya. Marka ninku haddaanu xaas lahayn, cashuur badan baa laga qaadaya.
Mid weyn baa lagaa goynaya. Marka dee dhinac run baad sheegaysaa oo xoolihii waxaad heshaba reerkii baad u diraysaa, ilaa waxaanu u nimi in reerkii aanu xoolayno, waalidkii iyo walaaladii iyo wixii ayaanu u nimi, ma rabna waxna laga gooyo. Beenta labaadna waxay badda waraaqihii lagu gelayay oo iyaguna beena.
Oo markaa iyana beenta laga sheegaya maxay ahayd?
Beenta laga sheegaya waxa weeyaan waraaqo Cadan dooni iyo waxbaad odhanaysa ayaan raaci jirayoo cagaf caf iyo Adaan weligaaba arag.
Adigoon weligaa arkay.
Waraaqahaasaa lagu soo gudbinayaadoo marka beena iyo waxaasaa la samaynayaadoo
Oo Xaaji Cumar, oo markaa farsamadaada miyaan laga garanayn inaad weligaa bad shuqul ku lahayn?
Waa soo socotaa, isug. Markabkii iigu horreeyey oo Brazil ku socdo, ka dhoofaya Cardiff, ayaa ninka markaa idiin shaqaalahan u madaxda ah iyo maalintii buu shaqeeyaa. Markaa kiibaanu isku soo hadhno. Markaasu wuxuu yihi, "Go and get the heavy line, heavy line-ka orodoo soo qaad." Kii Soomaaliyeed oo markabka xaggiisa share joogaan u qaybiya, "War waa maxay heavy line-ku?" Wuxuu yihi, "War waa xadhigga dheere madaxa buuran." Waa cararo, waa eega, xadhiggii baan la soo carar. Waxaan ka garanayaa ma jirto, markabkaa iska waaligaa fuulay.
Haya haya
Mar labaadkiiba wuxuu igu yidhi, "Go and get the fitting." Ismaan lahayn English ku hadal runtii, laakiin dee waa afkiisii. Isagii baan u qaybiyay. Waxaan waa maxay fittingku? Wuxuu yidhi, "War waa ka saab dheriga u eeg, saab dheriga waa ka u eeg, afka eeg." Marka Kiina waa soo dhuftay.
Kiina waad soo dhufatay.
Maxay yihiin labadanu? Kan madaxa buuran markuu soo xidhanayo waa xadhigga dheere la tuure, xeebta loo tuuro. Madaxa yara buuran le waa xalig dheer oo yar. Kan u eg saabdherigana marka uu derbiga kusoo xidhanayo, isaga iyo taayirada iyo waa ka markabka iyo la kala dhex geliyo Dekeda si aanu wax u yeelin.
Dekeda.
Dee horta labadaasuba waad arkaysaa. Waxaan ka garanayo male, waxaan ka garanayo male. Dabe waxaan ku wacnay afkii baan garanaya. Dabeetana halkaasaan ka tagno, Brazil baan tagno. Ninkii kale wuxuu ahaa ninay gaalada isku wacan yihiin oo wax wada cabaan. Markaa ninkii way maageen. Dabeedna waxaan idhi, "Daaya ninka kan, hala hadlina." Anigu reer miyi baan ahay, markaa nin Soomaaliyeed agteyda lagula hadli maayo. Geesinimana waa wadanaa ragga miyigu. Dabeedna waxay, "Maxaa adiga kaa galay?" Waxaan ku yidhi, "Waxay galay iska daaya oo daaya, faraa kala baxa." Dabeedna way ii hanjabeen. Dabeedna waa ku dagaalamo mid iska tasha, gacantaan isula tagno, wada dhiig ka dhiga. Markaas waxaan ka wadaa markabkii markii aanu soo noqono, Cardiff kusoo noqonay, nimankii iyagiibaa alaabtii ila qaaday oo ila rogay. Niman la yidhaaho Geordie, magacoodu Geordie, waa Newcastle, reer Newcastle oo bilo oo dhalinyaro ah. Waxay yidhaahdeen, "Annagu haddaan kula dagaalano waa ku dilaynaa." Waxaan ku idhi, "Haddaan aynu dagaalano, isaga feer baan la dhacaya, idinka wax kalaan idinla dhacaya." Waa u hanjabaya. Halkaasaan kaga soo degay. Markabkii labaadna waxaan ugu tegay New Zealand, maya, Australia ayaan ugu tegay oo Soomaali ah. Si maalintaa waa Soomaali miidhan bay ahayd dushu.
Soomaaliya waxaad uga jeedaa Soomaali badan la socda.
Maraakiibta hoostana waxaa raaci jiray Yamanta, dushana Soomaalida raaci jirtay.
Maxay ku kala duwan yihiin, Xaaji Cumar, markaa?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxa khatar badan dusha, waayo dusha kareenkaad aragtay iyo xadhkaad aragtay waad koraysaa. Nimankii waxay barayeen Soomaaliyeed maalin markaa meel sare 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 oo fog tegay baan, "Waryaahe, sidaan usoo degaa?" Wuxuu yihi, "Gaala haddaad la socoto, sidaad usoo degi lahayd usoo deg." Dee waxay noqotay khasab sidii uu sheegayay. Markaa way i tababareen. Markaa waa laygu tababaray. 7 bilood baan ku joogay Australia, New Zealand, Pacific.
Markaa Soomaalidu saasay isu caawin jireen maraakiibta la socota.
Nimanka yaryar ee waxbartay ayaa iscaawin jiray. Nimanka waaweyn sida aan ka ahaa markaan fuulay bay ka ahaayeen, laakiin laaluush bay bixin jireen.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Yay siinayaan laaluusha?
Injineerka siduu u caawilo shaqo qaban kari maayaane, injineerka ayay siinayaan. Dabeetana markay lacagta laaluushaan, Markay waddankii ku noqdaana qaar baa odhan jiray, "Waan anigu ma shaqaysan, rag baa ii shaqeeyade, sooriyadan hooya." Markaa waa la iscaawin jiray.
Haya haya.
Maraakiibta inkastoo qabyaaleed jirto, haddana isku xanaaqi jireen. Marka waxaan kaaga wadaa, aniga laba nin baa
Oo berigaana waa iyadoo bad dhexdeed la joogaa la isqabyaaladayni.
Waa reer reer baa aan is ogolayn, iskabada cid kale oo qabyaaladda. Markaa oday halkaa joogayba waxaan ku idhi, "Ka waran bad, ka waran?" Wuxuu yidhi, "Dayactag nafsak, haddaad bad raacdo naftaadii baa dayacday." Aniguna reer baan lahaa markaa, caruurtu markaa waa lix. Waxaan idhi, waayahay, maxaabaa naftayda oo dayaciyo? Markabkaa markaan ka soo baxay baan imtixaankii doontay. Waxaan Sheffield ka bartay seebka, sixiimada yar, biyo yar bay leedahay oo universityga u dhow, hadaad xasuusato. Waxaa lagu ciyaar, waxaa lagu fuuli jiray doonyo yar, bahala yaroo seeb ah oo seebka yar. Kaas baan ka bartay. Imtixaankii u horreeyaan kaa ku dhaafay Liverpool, imtixaanka badda. Waxaan ku dhacay markaas bahasha shiraaca markuu saaran yahay dabaysha wado, kaas baan ku dhacay. Markaa haddana Soomaaliga waan ka soo dego, waxaan qabtay, waxaan tagnaa Canada, Montreal. Waa soo noqdo. Markii dambaan haddana kiina qaatay. Dabeedna waxaa noqday wax la yidhaha deckhand. Deckhand muxuu noqonayaa? Haddii markabku dego oo madaxdoo dhan la waayo, ayaad adigu madax noqonaysaa, markabkii keenaysa, aada soo guryo keenaysaa. Laakiin badda waa siduu ninku ii sheegayade, 77 baan ka soo baxay. Waxaanu bartay badda waxay tahay iyo xadhigeed iyo wax laga shaqeeyo, wixii oo dhan baan soo bartay. Dabeedna waa iskaga soo baxay. Marka horena dee waxaan ka shaqayn jiray magaalooyin kala jaada, daarahan dhaadheere Sheffield, kaleenka hoosta ka mara, anaa wax ka dhisay 62, 61kii anaa wax ka dhisay.
Marka intii dambe berigaad ka shaqaynaysa?
Maraakiibta markaan ka soo baxay, social workaan noqday, collegekan galay. Ilaa weligeedba collegeyada kama bixi jirin. Universitykan galay, social workaan noqday.
Jaamacadda waad dhamaysay, Xaaji Cumar?
Waxaan collegeyada lafteeda, university waa ka bixi kari waayey. Waxyaabo badan oo collegeka ayaan ka bartay. Hadda bilowgiina turjumadda ma xasuusataa inaan waxun qorayay?
Haya haya haya.
Markiiba waxaan Sheffield marka waxaan yidhi, "Waxa ii sheegtaan magacaa maxaa lagu yidhaahaa?" Saasaa la yidhaahdaa. "Waxa ii sheegtaan imise jir baa tahay?" Wixii baa la ii sheegay. "Waxa ii sheegtaan xaggaad ka timi?" Wixii baa la ii sheegay. "Waxa ii sheegtaan xaggaad degan tahay?" Wixii baa la ii sheegay. "Waxa ii sheegtaan maxaad ka shaqaysaa?" Wixii baa la ii sheegay. Waxyaabo adigu ilaa 9 ilaa 10 markaan bartay oo si wacan u bartay, ayaa dadka cusuba yimaada la yidhaahdaa, "Caydha gee." Caydhuna waa meesha lacagta ka qaato.
Waay, adigii baaba ka noqday turjumaan?
Anigii baaba turjumaan ka noqday. In yarba markaan joogo 60kii ah, dabeetana qofkaa markaan kaxeeyo oo geeyo, intaas markay dhammaato waxaan idhaha, "No more English."
Intii lagu soo xafidsiiyey markay dhamaato.
Intii markay dhammaato waxaan idhaha, "No more English."
Okay, waay.
Laakiin hadda qofkii eeg, wixii u baahnaay oo dhan baa loo qoray, lacag baa loo qoray.
Intii qofku dee markaa uu baahnaa inuu Hay, wax kale haddii lagu weydiinayo shuqul kuma lihid.
u baahnaay oo dhan baa loo dhameeyey. Oo anigaa idhi, "No more English, shuqul kuma lihi wax dambe." Ha. Dabeedna halkaasaan guriga kusoo noqonaa. Markaa waxaanu haddana odhan jirnay, qof walaba English soo bara, inoo doono, qof waliba maalintii baadi doono English waxaad soo hesho, caawa isugu aan nimaadno.
Xaaji Cumarow, gabagabadii waraysigaynu maraynaa. Raggaa hore iyo waayaha hore ee waddankan ka jiray waad usoo joogtay, waad ku noolayd. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waad igan joogaa. Bal hadda dadkaa hore noloshoodii iyo kuwan maanta joogay Soomaalida ah maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, waa duni duni kale ka daba timi oo kale weeye. Dadka iyagii hore horta maantadanba haddaad eegto, waxaan kugu idhi 64 sanay shalay ii ahayd, laba cadanana ku dar, halkaas waa lix iyo 66.
66.
66-ka maxaa hadhay? Haddaan ahay afar iyo haddaan dhashay 40kii, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 83.
83.
Dadkii horta ila mid ahaa ama ila soo galay sidaydan ma aha, waa wax dhintay Wax gaboobay, wax maanta aan xoog badan lahayn. Ilaah baan ku mahadnaqayaa, alxamdulilah. Cibri dherer iyo cibaado labadaba waa la kala fog yahay, aad baa loo fog yahay. Dadkii hore waxaanu ahayn Soomaali, Soomaali dhiiguna u xanuunsanaya, Soomaali waxtar leh, xishood leh, xaya leh, xidid garanaya, abti garanaya, dad garanaya, Soomaalinimo garanaya, ciid garanaya.
Qoladan dambena maxaad odhan lahayd?
Qolada dambe waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray bremiga markaanu ahayn mawalid. Mawalid wax la yidhaahdo, mawalid waa ka iska dhalka ah, lama ammaani jirin kaa. Waxaan dambe maanta waxbarasho dee iyagaa ku horeeya oo waxbay bartaan dadkan imarka, waxna waxgarashana xaggan waxqabsadka iyagaa horeeya. Meel baan kuaa tusaya maanta meeshaad aragtaba Soomaali, meeshaad ugu tagtaba dumarkeedu waa xijaaban yihiin, jiq bay yihiin. Laakiin hadda waktiga iyagii miyigii ay tahay, yaabaad ka xijaaban, yaaba ku eegayaba, yaaba og waxa tahayba. Haddaad qaawanta yaa ku eegaya? Raggu kumaba eegaye, kumaba eegayo, maba wuu ka xishoonayaaba. Dumar waa kuwa naaska soo tuuraya, wax jiqsiinaya, waa kuwan garayskale qaawan. Dadkii hore iyo dadkana way kala fog yihiin, inkastoo la odhan karo diintaanay fahamsanayn, yaanay fahamsanayn, laakiin xishood iyo dhaqan wanaagsan bay lahaayeen dadkii hore. Dadka kan maantana waad arkaysa waxa ka dhacaya. Soomaalinimo wakti horey tagtay runtii, wax la yidhaha soomaalinimo wakti horey tagtay. Soomaalinimadu waa ciidda iyo dadka iyo afka, waxaas way tageen. Laakiin iminka qudheeda haddaynu qurbaha eegno, Soomaalidu kolley anigu maasha Allah waad aragtay caruurtii af Soomaaligii oo ay diiq ku yihiin. Anigu isma bedelin sidaan af Soomaaliga kugula hadlaya. Waxaan turjubaan baan ahay qaali ah oo ku qaaliyo dowladda heerarka ka sarreeya ka turjubaan, ama maxkamad ha noqoto ama Home Office. Haddana 5 casho ama 4 casho aan shaqeeya, guriga ku shaqeeya, haddana erey keliya oo Ingiriisa igalamaad maqal ya.
Xaaji Cumar, Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay.
Baaraka Allah. Waad mahadsantahay.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Sheffield aan kula yeeshay Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud oo ka mida ragga Soomaalida ah ee muddada dheer ku noolaa magaaladan Sheffield iyo waddanka Britainba. Barnaamijkana intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.